Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Madoobe iyo gudoomiyaha ganacsatada Jubbaland Xaaji Yaasiin ayay si isku mid ah waxay tacsi ugu direen dhammaan dadkii ku waxyeeloobay duufaantii ku dhufatay xeebaha bari ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxayna Soomaalida iyo beesha caalamkaba ugu baaqeen in si deg deg ah loogu gurmado dadkaasi. Gudoomiyaha ganacsatada Jubba ayaa ugu horreyn warbaahinta u sheegay inay abaabulayaan kulan deeq loogu ururinayo dadkii ay ku dhacday masiibadaasi oo ay soo qabanqaabiyeen ganacsatada Jubba, iyagoo dhammaan dadka waxhaysta ee Soomaaliyeedna ugu baaqay inay kulankaasi kasoo qayb galaan.
Waxaanu uga tacsiyeynaynaa madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan iyo golihiisa wasaarada, baarlamaanka iyo guud ahaan shacbiga Puntland intaba. Balaayo intay kaa maqan tahay keyrkaabay ku maqan tahay. Taa iyaga ku dhacday annagana berri way nagu dhici kartaa. Marka insha Allah waxaanu leenahay dadka ganacsatada ah ee weliba ganacsatada waaweyn ah inay xil weyn iska saaraan oo sida ugu dhaqsaha badan ay ugu soo jawaabaan baaq aanu u dirayno, baaqaas oo ah JCC, Jubbaland Chamber of Commerce, shir ay qabanayso maalinta Axadda ah oo fundraising aanu ugu samaynayno hawshaa iyada ah inay ka soo qayb galaan.
Madaxweynaha maamulka Jubba ayaa isagu ku dheeraaday qiimaha reer Puntland ay ku leeyihiin dadka dega Jubbooyinka, waxauna tacsi u diray maamulka iyo shacabka Puntland, isagoo codsina u diray beesha caalamka.
Waxaan leenahay inay ku samraan marka hore waxa ku dhacay oo ah masiibo dabiici ah, qadar Rabbi ku timid, ee annagana ay nala gudboon tahay kow inaan u tacsiyeyno guud ahaan walaalahaas aan la qaybsano dhibka. Midda labaad, inaan baaq u soo jeedino ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ganacsatada iyo maamulka iyo guud ahaan ummadda reer Jubbaland inay walaalahood oo garab taagnaa xilli kasta oo duruuf adag ay soo martay, oo la qaybsanayay wax kasta oo ka dhacayay, oo la qaybsanayay shiddo kasta oo soo martay, inaan la qaybsanno oon garab istaagno. Anigoo isla weliba waqti dambe weeyaan waqtiga aanu ka hadalnay, iyadoo sababaysay safaro iyo ogaansho la-aan badan iyo culaysyo badan oo iska jirjiray.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jubba ayaa ka warbixiyey shirkii dhowaan ay uga qayb galeen magaalada Muqdisho oo lagu heshiisiinayay dadka dega Jubbooyinka.
Haddana aan is leeyahay shirkaas wejiyadiisii hore waxay kusoo gabagaboobeen Muqdisho, iyadoo maanta dadkii reer Jubbaland ee wax sheeganayay iyo kuwii wax laga sheeganayay iyagoo gacmahaas wata oo hal tiima ay ka soo baxeen Muqdisho, soo aadeen Kismaayo. Waxa ay sugayaan ay tahay dib u heshiisiin dhammaystiran oo si hoose loo galo, maamulkii oo la dhammaystiro iyo arrintii Jubbooyinka oo intaas ku dhammaata.
Axmed Madoobe ayaa soo dhoweeyey heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay ku gaareen magaalada Nairobi ee ahaa in qaxootiga Soomaalida dib loogu celiyo dalkooda.
Waxaan is leeyahay qaxootiga oo u badan dadka ka soo jeeda Jubbooyinka, aad baan ugu ooman lahay qaxootigaas in la celiyo laba xaalo labadaba. Waxaan doonaynaa deegaankii in la camiro oo wax laga qabto, oo hadda deegaankii aan dib u deegaaninoo dadka ay dib waddankooda ugu noqdaan. Waana rajeynaya inaan xeryaha qaxootiga laftooda booqasho ku tagno.
Iyadoo maalmihii u dambeeyaba la hadal hayay in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa madaxweynaha maamulka Jubba waxa uu hadalkiisa kusoo afmeeray in khilaafka dowladda lagu dhammeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waxaan rajeynayaa arrinta hadda ku saabsan ra-iisul wasaaraha iyo maamulka iyo qaabka hadda looga hadlayo, oon is leeyahay markii faylkaasi uu xidhmay maalmahan hadal badan baa ka jira. Abkay dooli dila dad nool maasudaha tii Jubbooyinka waa hadday idinka xidhantay, midaan waxaan is leeyahay waa iska maynad, waa iska fududaanaysaa, bal hoos ha loo fiiriya arrinta, ayaan kor loo maydhin baan odhan lahaa.
Cabdifataax Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Nairobi.